Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xil guntade Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilka iskuma talisa Kaariye Khayre. Aad iyo aadaan idiin salaamay. Waan kala baadnay saakay. Waxaan idiin hayaa war aad iyo aad muhiim u ah. Fahad Yaasiin oo waraysigiisii labaad oo hordhaca la soo daayey shalay, midaa la soo daayey oo dhammaystiran, waana wada dhegaysateen, baraha bulshaduna ku jiraa. Maantana waxaa la soo daayay mid horudhaca. Fahad Yaasiin intaana kuu gelin, war aad iyo aad muhiim u ah ayuu ka hadlay oo ummadda Soomaaliyeed inay wada ogaato ay aad u wanaagsan tahay. Waxaan kaa codsanayaa si dad naxariis la u helno sidaadoo kale ah inaad subscribe-ta taabato, like-tana taabato. Fahad Yaasiin war hordhacu saaka soo daayey, waxaana ka qaaday ninkii waraysiga ka qaado, Cabdiqaadir la dhihi jiray, Glan Media. Wuxuu yidhi Fahad Yaasiin oo saakay wararkiisa goosgooska ku jira hanjabaad uu u hanjabayo ciidamada NISA oo awal isaga la shaqayn jiray, wuxuuna si cad afkiisa ku yidhi hadday sirta dowladda, awal waxay ahayd war goosgoosay ahaayeen, laakiin kan dambey ku jirtaa. Wuxuu yidhi haddii sirta dowladda nimankan ka ilaalinaynay Mahad Salaad iyo taliyaha cusub iyo agaasimaha ay la wadaagaan, waxaan ku dili doonaa nimankaas ayakaa oon u adeegsan doonaa nimankii awalba uu adeegsan jiray oo magaca lahaa, magacoodan diidaya oo Arsenal anigu u aqaanaa. Nimankaasaan ciidamada NISA ku dilayaa, saraakiishii sirtaan isla ogeyn oo aan arrimaha waaweyn wada fulinay, hadday arrin ka mida ay sheegaan arrintaan isku ogeyn, waxaan ku dilayaa nimankii ayakaa aan wada shaqayn jirnay oo magaca lahaan ku dilayaa. Waa hubaal Fahad Yaasiin inuu u maleeyo weli inuu NISA dhex joogo. Waa hubaal Fahad Yaasiin inuu riyoonayo asagoo guri ku xiran oo kasoo tegay Soomaaliya. Waa hubaal Fahad Yaasiin inuu dembiye badan uu geystay oo aad uga cabsanayo inay faafaan oo fulaan oo micnaha la faafiyo, lala wadaago ummadda Soomaaliyeed si loo ogaado shakhsiyadda Fahad Yaasiin iyo ninka uu yahay si loo ogaado. Marka ummadda Soomaaliyeed waa muhiim inay ogaato hadalkan saakay. Waa hadal aad iyo aad muhiim u ah, waa hadal lagu hanjabayo NISA, waa hadal maaragtay dacaayad oo maaragtay aan meel gaarayn. Markuu uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Mahad Salaad uu aqoon u lahaan lahaa xilka umuusa dhiibteen. Mahad Salaad waa nin xaniyihiisa meesha ku yimid, waa nin kartidiisa meesha ku yimid, waa nin la dagaalamay sistamkii keligitaliska ahaa ee jiray oo hor istaagay oo go'aan ku qaatay inuu u geeriyoodo, kana hortegay, markii dambena ka guulaystay. Xaquna u leeyahay meeshuu maanta taagan yahay Mahad Salaad iyo meel ka sarreysa in maanta loo magacaabo, Xasan Sheekh Maxamuudna u magacaabo. Xasan Sheekh Maxamuudna aqoon tuu u leeyahay Mahad Salaad Fahad Yaasiin umale. Muddo dheerayna soo wada shaqeeyeen, waana wiilkiisii ragga uu ku dhaartuuna ka mid yahaa Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Odowaa iyo Mahad Salaad iyo afkiisaa laga hayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Caruurteeda haddii laiga soo doono waa bixinaya, laakiin Cabdiraxmaan Odowaa iyo Mahad Salaad haddii laiga soo doono bixin maayo qolada iigu timaada. Afkiisaa laga hayaa. Waa nin aqoon dheer u leh nimankan ayakaa uu la shaqaynayo. Dacaayadna macnaha iyo hadal Xasan Sheekh isku qabadsiiya Mahad Salaadna ninkaaga aqoon badan nin kale ma qabadsiin kartid. Fahadow, waxaan ku leeyahay qarowga ka bax, ciidamadii Soomaaliya ma dhex joogtid, waad ka dhex baxday. Waraysiga aad dhiibtana adaa isku fashiliyey, xaqaana kaa fashiliyey. Nin dugsi qur-aan soo maray oo kabiir soo maray oo diinta dadka soo barana ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda laguma tuhmo mana daadiyo. Waxaana lagugu tuhmayaa shacab tiro badan oo Soomaaliyeed oo intaa NISA joogtay amaradaada ku fulisay. Kuma lihi anugu gacantaada ku dishay, laakiin gacan ku dhiiglaha iyo ninka amarka bixiya waa isku mid sida diintanadu sheegayso. Marka warkaas aadka u muhiimkaan idiin hayaa, warkoo dhammaystirana markuu soo galo anigoo xil guntadaha diyaar idiin ah oo idiin sheegaya. Waana mahadsantihiin. Subscribe-ta iyo like-ta iyo comment-ida wax walba ugu deeqa bahal.